Weeyaan. De Somalilandna run ahaantii sirdoonkeedii baa ka hadlayey. Marka waxa meesha adduunka ka jira haddii lasoo qaato, lasoo bandhigo, de horta waxa annagu aanu keennay maaha. Dee doodaha ka qaybgalayaal baan nahay, dadka qolka iskalena falanqeeyayaal wey. Dooda wixii meesha ay soo arkaan bay soo saarayaan, laakiin ilaa iyo xad in la isugu taraaraxo oo dee isdifaacid heerka intaa la eg la yiraahdo maad guryihiina hagaajisataan, waa laga fiican yahay. Laba qodobba Somaliland arrimahan way ku leedahay lug, oo inta badan dee ayada waxa ay ku dhisan tahay baaba ahba. Lambar one waa inay qadiyadan ay yiraahdaan waa ka go'aynaa Soomaaliya oo dowlad baan nahay oo Soomaaliya inteeda kale macnaha kama mid nihin, oo way ku hoos qariyaan arrintaa darteed. Sida ninkaas sirdoonka uu ka hadlayay uu sheegay, anigu waxaa la ogyahay ama dadku ay ka warhayaan in sababaha ay hadda waxay ku doodaan inta badan maxaa annaga xaggayaga wax uga dhici waayeen iyo maxay saa heshiis baa la tahay, waana arrin siyaasiya. Sideedana marka meesha wax arrimo siyaasiya ay jiraan, waxyaabo badan baa suurto gelin ama waxyaabo badan oo ah meesha ka dhicin baa jira. Nimankan inta badan Soomaaliya ka go'itaankeeda qodobka ah baa miiska u saaran, taas oo ay inta badan doodaha la hoos fadhiistaan Soomaaliya amni kama jiro iyo balaaya ka dhacaysa iyo hanalaga jaro, maadaama ay wax ka dhaxayaan. Ayagii baana qayb ka dhibaatada ah oo inta badan dadka ugu badan ay ka mid yihiin, oo xataa miisaaniyadoodu laga yaabo inay qaybo ka mid ah ay ku baxaan in deegaamadaas ayna waxba ka dhicin ee Hargeysa iyo Burco ay ugu badan yihiin, oo miisaaniyadoodayba ku jirtaa. Sirdoonkoodaa soo bandhigayey, annaga ma ahayn waxa soo bandhigayey. Marka waxa weeye ka go'itaankii Soomaaliya baa kow u ah inay Soomaaliya ku dhibaateeyaan, inay yidhaahdaan meeshan amni kama jiro, waa wareey, 30 sanay saan tahay, annagu amni baanu haysanaa, Somaliland baa lala yidhaahdaa, dad israacsanba, cid Somaliland la raacsan iyo cid Somaliland la ogolna ma jirto. Dhinacna dowlad bay ka sheeganayaan, dhinacna iyagii baa macnaha dadkii dhibaateynaya ummaddii Soomaaliyeed oo lugaha meel walba ku jira ku qasaya. Dadkooda ugu waaweyn baa ku faanaya. Adduunyada ma arag qof intuu meel soo istaago dhahayo laba dowladood baan leeyahayoo dowladda Xamar ka jirtana annaga madaxda ugu waaweyn ka ah, ta Somalilandna annaga ah. Horta waxyaabaha waxaa la yidhaahda xaqa baa la yidhahda xaqu xilli waxaa jirta uu feeraha ka dilaaco baa la yidhi. Marka nimankan wax badan bay qarinayeen, wax badan bay huurinayeen, xaq fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay qarinayeen baa jirtay oo ay iyagu dowladnimo ku raadinayeen. Shalay bay ahayd Laascaanood markay lahaayeen argagixisaa joogta, oo dad dhan intay deegaankoodii ay yimaadeen oo afar wiil oo aan cidna aan matelin intay soo hogaamiyeen ay deegaanka keeneen oo layska daayo, faraha laga qaado oo laysyiri war bal nimankan le dowlad Soomaaliyeed baa waa wax nagu samaysay, bal iska daaya dowladnimada ay sheegayaan, bal aan la fiiriseen, oo ay 15 sano ay ku joogeen ayaa haddana aayaro dhalatay waxay rabaan intay sameeyeen la yidhi war orda naga tago naga baxa. Markiina ay yidhaahdeen maya, maba baxaynaba, wixii ka dhacay baa la ogaa. Markii dambena waxayba iska soo jareen ba argagixisaa joogtaba. Ummad dhan, deegaan dhan bay shalayta waxay lahaa argagixisaa joogta iyo waa waray ay ku hayeen dad ay adduunyada iyo beesha caalamkii meel walba waraaqa u qorayeen. Adduunyadanina adduunkani wuxuu ku fadhiyaa sideeda waa one nation, waa la iska wada warhayaa meesha argagixisadu joogto, meesha ay ka dagaalanto iyo cidda fangaraysaba wax walba. Ayagaa ciidamo u samaystay RRU la yiraahdo inay mushaaharaad intay ku qaataan marba qof dad ku dilaan meel ay dhahaan meeshan argagixisaa ka jirta iyo lama imaan karo. Marka wixiiba ayaga dib ugu soo laabtay maanta. Waa kuwaa sirdoonkooda ay leeyihiin halkan ay ka baxaanoo Galgala iyo Calmadow bay tagaanoo halkan baanu ka dhoofinaa. Iyagiibaa marka wixiibaa dib ugu qarxay. Marka dee qaraxii ayaga dib ugu qarxay ayay maanta ay ka calaacalayaan oo leeyihiin Soomaali baa na eryanaysa iyo Soomaali baa balaayo nagu shaambadaynaysa. War waxaan idinkaa keenay waa dadka Soomaali heerka ay ka gaareen inay dowlad noqdaan yiri Israa'iil baanu haddaanu doonno tegaynaa. Maxaa Israa'iil maxay tahay nacaybka intaa la eg ee Soomaali iyo cararka intaa la eg ee Soomaali laga yahay? Marka nin taagan Israa'iil baan gelayaa si aan dowlad u noqdo, idinka caqligiina ma waxay idinla tahay inuu waxa Muqdisho ka socda uusan lug ku lahayn ama uusan uu u daahayaba idinla tahay? No, cid idinka dhegaysanaysaa ma jirto.
Waxaan dowladnimo haddaad u baahan tahay inaad rabtid aad dowlad noqotid, ummadda Somaliland dad baa kula degan, waa inaad ogolaataa dadka kula degan. Laakiin haddaad halkan intaad la soo fadhiisato tiraahdo kaadideedaan u soo cabay iyo waabaan halkan ka soo dagaalamay iyo Hawiye iyo Daarood baa Muqdisho fadhiyo oo haddaan tago anigu minority baan ka noqonaya, waxba lama qaybsan karo, dee inaad dowlad ma noqonaysid, adaa islu goynaya. Sideedaba cajiladda waxa la yidhaahdo, cajiladda waxa lagu duubo inta badan
Yahay iyagu hadday qaateen Gaashaanle, hadday noocaa qaateen oo dadkii kale waxa weeye ay odhan waayeen war waxa kan wax suuragala maaha oo soconaya, dee soo in adeero waxa weeye dabcan xaq ba u leeyihiin, garaalay taqaanaaye inay noocaa u dhaqmaan oo ay noocaa u hadlaan xaq ba u leeyihiin.
Inaadeer xaq uma lahan Soomaali maanta 91 bay Soomaali kala tagtay. Jamhado fara badan baa kow ka ahaayo oo Soomaaliya oo dhan dee xukuumaddii riday. Waa laysku soo laabtay. Ummaddii Soomaaliyeed wixii ay 91 isu qabtay, nin waliba Muqdishuu maanta dhex fadhiyaa uu taagan yahay. Maxaa ayaga ka saaray marka? Ile shalay baa liisdilay. Midda kale, dooda waxaa la soo saartay dowladdii baana duqaysay oo annagu Soomaaliya kuma noqonayno. War Soomaaliya 18 gobol bay ahayd. Anigaygaa kula hadlayaa, reerkayga qayb ka mid ah Hargeysa deganayd waagaas ay sheegayaan. Ma Isaaq bay ahaayeen mise qolay ahaayeen? Soomaaliya oo dhan qaybo ka mid ah baa deganaa. Reer Awdal baa ka mid ahaa, kuwa Muqdisho u dhashay baa deganaa. Haddii xataa dowladdu ay Hargeysa wax ku samaysay, maxaa idinku dadka lafahoodii isugu soo koobteen oo idinku dhabarka usoo saarateen oo u tiraadeen Isaaq bay ahaayeen wixii la xasuuqay oo aqoonsi ugu raadinaysaan? Waa waxyaabaha dadka laga gaday.
Iyagu hadday jeclaysteen, inaguma waxaan odhan karnaa way baad u dooqdeen waxa kan oo u jeclaateen hadday iyagu
Ha, waa la dhahayaa, waa laga qabanayaa. Waxaan moogtahay wax aan jirin.
Waar Ugaasow, hadalka deenaana soo gaartay meesha waan ku daalay.
Marka Wax aan jirin marka la sheego, wareedha dowladnimo haddii loo baahan yahay, ma aha in caasimadii labaad ee Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay joogtay in intii la yidhahdo anaga keliya nalagu laayay. Horta dowladnimo laguma noqdo. Qodobka labaad, in dadkii Somaliland xataa adiguba haddaad doontid dadka ugu badan oo ka soo shaqeeyey dowladnimadaba ahaw, laakiin wixii haddaad rabtid inaad dowlad noqotid iyo qaran Soomaaliya ka go'an, inaad de adi ha fiirinin anigaa usoo dagaalamay, anaa usoo dhintay hadhihine. Intaa bannaankaa soo dhigtid waxaad ka shaqaysaa sida aad dowlad ku noqon lahayd. Intaa wixii hore iska ilowdo ma aysan samayn, wixii bay tuurta weli ku xambaarsan yihiin. Hargeysiyo Burcaa lala fadhiya, waxa lagu leeyahay qaran baa nahay, dowlad baana, kaadadeedaana u soo cabay. Dee walaalle, ma shaqaynayso taasi. Waxaa lagu leeyahay Burco iyo Hargeysa kaadadaas uma soo cabin. Haa, dee Burco iyo Hargeysa la joog adeer, annagaa deegaankan iskale baa lagu leeyahay.
Dee horta Gaashaan malaa abti maa joogin dee barnaamijka waxaa nimankan cadcadee magaca le xagee dhulka ka soo galeen?
Marka haye
Aduu imika Hargeysa joogtaa, bal hadalka ii dhibilaadee.
Marka waxa weeye okay.
Waxa weeye Gaashaanle Gaashaanle waxa weeye cajalad kale u daaray miyaa?
Waan yaabay.
Maya.
May wixii way baydhbaydha.
Maya, cajiladdu dowladnimaday ku salaysan tahay iyo nimankan iyo qaabkay ku yimaadeen.
Me dhibtu waxay tahay iyo eg adigoo shaqo wata oo hadlaya ni qof kastoo Isaaqoo hadla. Bal hadda eeg, hadda imika walaasheen baan siinaynaa ehlu janno. Hadda say u waday waxay soo gelinaysaa fatadhug iyo faan iyo annaga waxaa iyo annaga maxay.
Halkaad gelisaa la gelinaya wariya adigu Allah ku caafiyo.
Jannadii iyo cadaabtaan weli kala dhex joogaa bay odhanaysaa miyaa?
Imika ninkii Imika ninkii haddeertoole siduu si fiican ugu hadlayey ayuu hal mar weeciyuu yidhi mataqaanaa maxaydun Soomaaliya ka tihiin iyo maxaydun xaggeen ma aqaano waxbuu ka hadlay mogta. Marka problemku waxa weeye waxa laga hadlayo haddii lagu ekaanayo way qurux badanta, laakiin se dhibta jirtay waxa weeye markuu qofku ka baydho waa lala baydhayaa, waa lala baydhayaa, sababtoo ah waxa weeyaan Soomaaliya Soomaali baa leh.
Ayaa ka baydhaysa.
Midda kale, anigu nin reer Hargeysaan uriya, guryahaygu Hargeysay ku yaalaan, mana aqbalsanin waxay ii door ku sheekaynayaan, waayo caqliyadda keentay xabashi in la keeno xeebtayda gobolka Awdal waa caqliyad bugta, maaha caqliyad caafimaad qabta, maaha caqliyad caqli caafimaad qaba maaha, waa caqliyad xanuunsan oo cuqdadaysan oo bugta.
Nuclear oo hadalka keen bahasha waa wada keen xabashide.
Muhiimaddana waxa weeyaan haddii maanta odhan lahaa kan xiran lahaa hadda la keenay, hadduu odhan lahaa war reer qolyaha reer waqooyigow isku kaalay oo xeebtan oo dhanba deked baynu ka dhigaynaa, dadku way ka dhigi karaan. Soomaaliya dadka reer waqooyigu dhaqaale way haystaan, annagaa dhisi karna dekeda ayaga, annagaa dekeda samayn karna. Laakiinse cuqdad iyo ictiraaf raas, war ictiraafka aniga horta laga helo anigoo Hargeysa hoteelada ugu waaweyn kule, anigoo mataqaanaa Hargeysa degan, ictiraaf horta aniga ha layga raadiyo. Anigaa reer Awdal, anigaa ninkeeda bursi ah, aniga ictiraaf layga baahan yahay, ma loogama baahno Ingiriis iyo Faransiis.
Waa lagu weydiin maayo hadalka soo dhig nuclear oo adigoo qofkan kaaran
Salaamullah.
Hadalka waa iga boobteene, waa one minute baa kusoo koobaya. Marka waxa weeye New dhibaato kale ma jirto, argagixiso iyo dhibaato iyo balaayo in la isku shaambadeeyo anigu ma jeceli. Xaqiiqda marka laga hadlo, reer Soomaaliyeed oo halkaa degan weeye reerkaasi, laakiin niyow balaayo ninkii farda fardeeya niyow horta asagay ku soo noqotaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed baad ummadda Soomaaliyeed baad ka mid tihiin.
Faraha xitaa baad leedahay. Balaayo faraha lalama galo, been maaha. Haddii kale faraha kugoynaysa.
Idinku Idinku bahashan ha isku soo leexinina, ha saa u leedihiin.
Walaal, kama mid nihin Soomaalida haddaba gaashaan kama nihin Soomaaliya kama nihin.
Ha, marka waxa weeye ummadda annagu saanu idiin ognahay ama idiin naqaan, haddaa idinku iska saaraysaan waa meesha.
Marka waa markaa doontaan.
Marka waxaa kusoo koobayaa waxaa kusoo koobayaa one minute inaa janoy. Marka waxaa kusoo koobayaa, war annagu ummad Soomaaliyeed baan idiin aragnaa, laakiin waxa dhacaya baanu u jeednaa. Waxa dhacayana ninba maalin bay maraysaa. Bal maalintiinnii hadday idin soo gashay inaan nimankan ay xaggiina ka soo fulaan oo ay xalkaa ka yimaadaan oo idinku aad maalgelisaan, bal iska adkaysta oo ha dhihinina waa waray iyo guryihiinna idinku ma hagaajisataan. Cid maaragtay inaad dusha ka saartaan iyo inaad meermeeraysataan iska daayine, war aamina runta oo shalay baad cidi guryo ilaashanayso. Laascaanood baa shalayto dowlad baad ka ahaydeen, idinkaana dadka madaxa ku dilayay oo ku afduubayey oo madaxa usoo duubanayey lahaa, haddana dowlad baa ka jirta baad lahaydeen oo dadka miiska umaydaan soo saarayn oo wax umaydaan caddaynayn. Marka waxa weeye baashu maanta weyna haysataa, aamina. Waxa weeye dowlad haddaad u baahan tihiinna Israa'iil ha aadinine, Soomaalida aa wax la leedihiin markaad ogolaataan, markaad ayaga aad la tashataan oo la fadhiisataan, markaasaad dowlad noqonaysaan iyo ummaddaa Soomaaliyeed wax idinkala dhexeeyaan oo shalaytaa wax la wadaagteen. Inta kale soo ma aha. Warniyow haddaad aad qaylistaan ama buuqdaan, Hargeysiyo Burco unbaa aanaysaan niyow. Haddaad aad aqbali weydaan inaad dadkan wax la yeelataan oo aad talada wax ka siistaan ood kusoo dhawaataan oo Soomaalinadiina wax la qaybsataan, walaa Israa'iilna wax idiin qaban mayso, Maraykanna wax idiin qaban maaye. Dadka wax idinkala dhexeeyaan aqoonsiga ay ku xidhan tahay, war waa dadka idinla degan.
Eegas Xasana waa anagu calaacal ma rabno, Soomaalina uma baahni, waxna uguma jiraan adeer, hadalka noo soo dhig.
Soo naga gumaynay baa anagu anagaa gumaynay Soomaaliya.
Dadka idinla degan weeye.
Soomaali soo nagan iska adoonsanay, dowlad dhisan kari lahayd.
Caadi xaq u leeyahay macnaha hadduu Soomaali
Kaashay
Marka waxa weeye
diiday cid ku qasbaysaa ma jirto. Hadduu Talaabiib ka xidhanayo, hadduu Itoobiya galayo, Addis Ababa hadduu qorta gashanayo, xaq isagaa u
Ha, exactly.
Haye, bal hadalka deena siiya deena marka
caadi.
Marka waxaa kusoo koobayaa Marka waxaa kusoo koobayaa niyow nimankani ayaga baasha nimanka horta laba meeloodba dhinac xagga
meel dad caadi ahayn.
Yuhuudda inaga ilaaliya, yuhuudda way dhib badan tahay, yuhuudda inaga ilaaliya, yuhuud meesha la keenay yaan la
calanka way ka wadaagaan.
Ma waa iska Soomaalida dhaqankeeda Xasan waa inaad waa inankii Xasan.
Horta laba dhinac way
Warniyo warniyo mid mid aadan madoobaa baa isku qarxiyaa laleeyahay, mid aadan madoobaa baa isku qarxiyaa laleeyahay Laascanood caawa.
keenay ninkan soo dhamaado, siinaya walaal soo dhameeyo
Waa isku qarxinaa meel walba inaad muud gala meel walba isku
Warka
Marka waxa weeye marka nimankani laba siyaaboodba way iska shabahaan.
qarxinaa dad xora.
Xagga calanka kow way iska shabahaan oo waa isku calan. Waxaad moodaa inay taariikhda marka dib loo baaro xataa hal calan bay wada wataan oo ay aaminsan yihiin. Nimanka meelaha ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ama Galgala ka dagaalama, dee calankaa madow bay wataan oo nimankanina calankaasay wataan oo calan kale ma ogola. Sababaha calanka Soomaaliya xataa u diidayaanba taasaa ka mid.
Waa fair walaalo gaashaanlow adoo raalliya inoo soo ururi.
Xasan oo Galgala reerkii lahaa baa ku jira inaad hadalka soo dhig.
Marka waxa weeye Isku mabda' bay halkaa ka yihiin.
Ha ku dul rafane.
Isku mabda' bay halkaa ka yihiin. Miisaaniyadda maamulkana inta ugu badan waxay ku bixiyaan Soomaaliya si aysan u degin oo aysan u helin dowlad aysan dalka iyo deegaankaba gacanta ugu dhigin. Marka niyow
Nimanka maxaa sameynaa marka? Ma bari nimankan Isaaqa. Ilaahay dhegeysaada asmaqalay, dhegeyso walaalow, awoodna lagu qaban kari waaye.
Maya, Hargeysa Burco lagu soo koobaya. Ha, si wanaagsan. Ha, way waa maqlayaa, Ha, waa maqlaa si wanaagsan.
Loo qunuud Ilaahay may maraysaa walaal, insha Allah. Isku Wax weeye nimanka kan Ilaahay ee waa u qunuudnay soo ma cid kasta oo wax xumaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed problem ku ah, Ilaahayna dee waxa weye waa u seeta dheeraynaya, weli lama qaban. Ma u tegnaa? Xalku malaa wuxuu ku jiraa inaan dee nidhaa war Ilaahay nooga cabsada. Hargeysa ma tegnaa?
Waa su-aal wanaagsan ogaasow. Su-aashaasaan ba kaga baxaya. Horta cid u tegeysaa ma jirto. Dhibaatada iyo waxan ay wadaana iyo qarracdan iyo hirrigtanna inaad nin waliba deegaan buu leeyahay. Soomaali way tashatay. Waxay tiri nin waliba deegaankiisa amni ha ka dhigto. Marka niyow deegaankooda unbay kusoo aruraysaa. Hadday iyagu Soomaali ku fangarayn jireen, Soomaalina waxan way iska qabanaysaa. Ciddii dhibaatada wadda waa la iska qabanayaa, laakiin Burco Laakiin Burco iyo Hargeysa
Xilli maad iska xoreynaysaa in adeer?
Weelka daheedhade.
Waa balsugmaye na walaa ilaa caawa waxaan u sheegaynaa inaan anagu waxaan shaqo ku lahayn.
Burco iyo Hargeysa calankan
Marka halkay ka miiseen baan kala miisaynaa in adeer xilli maad iga xoreynaysaa?
Horta bal hadalkan aniga sugay dhasha inaad baluuka
Xilli maad iska xoreynaysaa?
Ilaahay ninku soo dhameeyay daaya, soo dhameeyay daaya insha Allah.
Waa yara kululaadeen baan u malaynayaa dooda.
Dee hay, hadalka soo dhig laftigaaga Inaan armaan nin weynahayn maanta oo dhan waxaan inagu ilaa caawan maqlaynay, dulqaad ma lihina inaad ramuud gal haddaba.
dhegeysan karaan. Dee waa idiin jeedaa dulqaadkiiba.
Dee maya, waa bilaa macna.
Ilaahay bay naga qabanaya. War khalaas, waxa weeye waqtigooda waa dhammaaday.
Mar horaad noo sheegtay dee.
Haye, bal
Mar horaad noo.